بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, arrin hadda aanan saas xoogaa aan ii baxbaxsanayn aan bal is idhi iska uunjiiro, bal wixii Ilaahay ku garansiiyo ka dheh. Dad badanuna ay maarata arrinta maxaa uga hadli weyda, arrinta maxaa uga hadli, waa arrinta Galmudug waaye. Sida runta ahi waa aada iyo aadna waana uga murugsanahay, iimana baxbaxsanaa. Waxa oon uga aamusnaanaa oo inta badan waxay ahayd iima baxbaxsana, kiiskeedaan ii baxsanay. Asal ahaan markaan fiiriyo oon gadaal ka soo bilaabo, haddiiba Ilaahay wax ka garansiiya, Allahana igu toosiiyey, dhulkaani iyo dadkiisaba waxaan maqlay Maxamed Siyaad Barraa wuxuu yidhi baa laigu yidhi, kacaankuna cadow kala ma leh, dalkuna dad kala ma leh. Gobollada dhexe oo ugu jeeday sida badanaa waxna waa ka jiraanoo de waxa weeyaan markii dambena waxaweye dee meesha oo laga dumiyeyba meeshaasay ahayd, oo runtii dadka wuu yaqaanay waafajinta Ilaaha iska lahaayo. Meel aan munaasab ahayn oo dhulaan caro aan munaasab ahayn oo qaaday, jid aan munaasab ahayn oo qaaday, oo ummaddana munaasab u ahayn, fitradana aan munaasab u ahayn, Ilaahayna aan munaasab u ahayn ayuu qaaday. Laakiin dadka waa yaqaanay ficlan, taas waxa weeyaan waa garanayna, dadka wuu yaqaanay. Marka saasuu yidhi baa laygu yidhi, anuu kama dhegaysan. Waxyaalaha la sheeg sheegi jiray waxay ka mid ahayd inuu saas yiri, waana wax dee saxa waayo maarata dee qiyaadada sida badanaaba iyo dadka oo meeshay ka imaan jirtay waa saas, meeshaas waay. Dadkuna meesha sida badanaaba laba arrimooda aa dadka saameysa. Waabaan nin waxaan ku idhi, warniyahu waxaa iga yaabiyaan idhi dhulkan oo maaragtay bay waa iga yaabisaan ahay maraan tegey. Maxaa jirow dhahay. Markaasaan idhi dee waxa weeyaan geelii iyo beertii iyo biyihii iyo lo-dii iyo wixii oo dhan baa isu saaran iyo badarkii. Markaasuu inta qoslo ugu yiri, adduunka waa dadka ugu horokaca yarow dhahay. Sababaan dhahay intaan yaabay anigii. Markaasuu yiri, wax ka maqanba malaha buu yiri, waxay doonaan oo ka maqan malaha. Soo ma jeedi? Marka yani waa cajiib waaye, waa runoo dadka haddaan wax ka maqnayn waxa weeyaan yacni ilbaxnimadu waa ku yaraanaysa. Laakiin dadka markii wax ka maqan yihiin oo dhib haysto ayay maaragtay ay wax raadiyaan. Waa run oo hadda nimankan mahalkii reer galbeedka ahi waxa maaragtay yacni ku kalifay waxyaalaha aan badan oo hadda maanta Ilaahay maaragtay caalamkii ku fiday oo maaragtay bahalkii xadaaradan iska maadiga, maadadii Ilaahay way ku dadaaleen, Alla waa u furay. Sababtuna waxay ahayd ayagaa dhibanaa, ayagaa dhibanaa, dhulkooda way ku dhiban yihiin, way ku dhiban yihiin runtii. Oo maaragtay qabow hadday tahay, hadday wax ay tahaba, waa dhul qaxar oo dhib keliya ah. Marka dadkii marka waxa weeyaan waxaa la doondoonayaa sidii looga bixi lahaa. Bani aadamkana dee arrintaas Ilaaha baa ku sameeyey, baa iska yimidaan wax ka jira ma laha, Ilaaha ku sameeyey oo khilaafa loogu talagalay. Ee khilaafada midna waxay tahay waa maadi, midna waa waxa weeyaan oo maarata bahni muxuu ahay Ilaahay waa ka go-o, midna waxa weeyaan laakiin khilaafadii waxbay ka hayeen, midna waxa weeyaan waa yacni waxa weeyaan macnawiyaa la socdo oo maadadii macnaa ula socdo, waxa weye diina ula socoto, Ilaahay bay ku xiran yihiin, saasay kale yihiin. Laakiin waxa weeyaan maadadan waxaan dadkan inay waxaan ku dhaqmaan waa loo sakhiray, waa loo sakhiray, alxamdulilah. Marka macnaha waxaan uga jeeda dadka dhibka meesha dhibku ka jiro oo dadkeedu sida badanaaba dadka waa ka firfircoon yihin, dadka waa ka firfircoon yihin. Walidaalika waxay dhahaan, fiiriya, waxay dhahaan 20 jir maaragtay Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarin. Waa maxay hawsha meeshaas laga hayaahay? Nin doqonihu meelu joogi kara maaha, nin doqonihu meelu joogi kara maaha. Hadduu caqligiisu yar yahay, haddii xiiladiisu yar yahay, haddii xooggiisu yar yahay, kulli waa waxa weeyaan qofka waxa weeye suuqa waa ka baxaya, suuqa waa ka baxaya. Marka Midda kale waxa weeyaan waa dad dagaal waaye. Dagaalkuna waa nooc siyaasada oo waa lagu ilbaxaa. Oo xataa waagii maaragtay fitnadii aan waxaan ogaanay dadkii dagaalami jiray waxbay reebayaan. War waxaa fiiri, laakiin dadkaan dagaalami jirin wax ay ka tegayaan ma laha. Waxay gubaan, waxay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay fasaadiyaan, haweenayna daynaynin bahalkii xataa waxaa lahday dumaashiyaalkii naagii wax u dhalay baa maarata aan baxsanaynin maarata. Ceebtaasaa dhacday. Marka kuwan waxay yaqaaniin wax la yidhaahdo birimageydo, wax la yidhaahda yaqaan birimageydo, yacni waxa weeyaan culummada iyo haweenka iyo caruurta iyo bahalkii maxay ahayd. Ayaan baan waxaan ba xusuustaa qolo maaragtay yani qolo uun maaragtay soo duushay. Markaasay nin walaalkey oo ilaahay haddaba joogo doctora ayaa maaragtay oo yar yar iyakoo ah oo ay meeshii ay joogay, midaa inta soo wiilkii soo qabtay oo sawso waryaa tooreydaasi har naga soo kaano ilmahan yararkaa balaaya ku aragtay wax wareersanaata. Soo ma jeeda? Way kala yaqaaneen, way kala yaqaan. Qolo marka wax iska qaban kartaan, war warkaanu nooma dhahanay dhahaya. Qolona ma waxa weeyaan waxay ku dhahayaan ninkaan annaka ma qaban karno, war ninkan maa naga celisaana dhahaysaa mararka qaarkood. Markaasay leeyihiin inaa ku qabsanay, say leeyihiin ninkan maaragtay yacni ma qaban karno ilo isaga ku daayo maahan. Waa ceeb kabiira waay, waa ceeb kabiira waay. Dad warkooda caddaysan kara waay. Qolana waxaa lagu leeyahay haddaada adigu garanin waa kula diriraya, iyaguna kuu sheegan maayaan. Waxyaalahaasaa iska jirjira maaragta dadku maaragta yacni meeshaan marka waa meel had iyo jeer loolan ka jiro oo cuquusha iyo magaciisii. Waxaa dhacday qiso yaraa idiin sheegaya oo arrintaa ku saabsan. Yani dadka dad yani waxa weeyaan dad la qatala maaha, la qatali kara maaha, dad la qatali kara maaha. Waa dad foojigan had iyo jeer waay, waa dad foojigan waaye. Marka dadka qatal yeelaya maaha oo sir yeelaya. Waa gabar yaroo dhalaya hooyadeed waxay ugu tirayaan lama siri karay tiriyo waxaad ku siri laheed ayadoo ayadaa taqaanoo kuu sheegaysa oo saasaad aad rabtaahay leedahay, waxaasaadna dhehaysa, mana yeelayo. Marka waa dad foojigan oo waxa weye qofku maaragtay yacni waxa loo sheegi karo waa yaqaana, waa kasii gaashaamanaya. Soo ma ujeedid? Waa dad maaragtay aan warka maaragtay caaradkiisa aan ku qancayn waaye ilaa xibinta ugu dambaysa ay ogaadaan, gadaalay u raadinayaan warka. Soo ma ujeedid? Marka waxa weeyaan dadkan marka waxa weeyaan waa dad oo maaragtay nooc ah waaye, dad nooca waaye. Waxa weeyaan dad caadiya maaha, dad sida yacni dhaqamada hadda adduunka ka jiro oo bahalkii maxay ahayd xoogaa maaragtay ku sanka ugu sandareerada iyo waaba kuwaba ku cawayba mahmahayay ka dhigteen, mahmahaye ma heesay ka dhigeen. Sandareerada sidow cunamood waase lagu sabay, waa saas waaye. Qofka maaragtay xoogaa dhuuni qaataha ahi oo markaas kadibna maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd asagii ku khasaaraya ama yani dad qofkaasi ula jeeda oo sida xun wax u cuna. Ha fiiriya, nin sooru qaaday iyo nin seefu qaaday kee la qaataabay dhahay. Masay leeyihiin nin seefu qaaday waa laga samraaye, nin sooru qaadaa ugu xun. Marka dadka fiiri waa khatar, khatar waay. Ha, waa khatar waaye waxaas. Marka dadka marka qaabka oo loola mucaamiloonayo ayaa waxaad moodaa yacni dadka sidii oo maaragtay dad yaqaana a ku fiicnaan lahaa. Waxaan dareemay marka dawladda sida maaragtay ula mucaamiloonaysay oo ninka la yidhaha Xasan markii uu wax badan meesha joogay waan la socday. Marka waxyaalaha aan la yaabay waxay ahayd inuusan dadka aqooninaan dareemay, inuusan dadka aqooninaan daraan. Waxa weeyaan wadaadadii inta u labisto wa labiskoodii qaato oo u tegay, qolo kale inta u tago warar ay iyaga maarata jecel inta meelahaas ka soo bawsado ou leeyahay oo wararka is leeyahay waa kugu aqbalayaan oo ku akrinaya. Warniga dadkaanu saas maaha, dadkaanu saa maaha. Min waraa bahalkii maxay ahayd waraa alkhabar dad maaragtay ka hadla waayo. Waa dad yaqaana istaraatiijiyada, xataa wax ka yaqaan wayse u qornayn, laakiin istaraatiijiyada waxay ka yaqaan, waxa warka ka soo baxaya yaqaani. Waa dad khatara waayo. Waxay yidhaahdeen fiiriya, nimanay rabaan inay u tagaan oo la shiraan. Markaasaa waxaa la leeyahay nimankan yaa hadli kara, saw dhihi karaa, suumuu u hadli karaa, Maxaan dhihi karnaa? Saasaa la odhanaya, waa laga sii tashanaya. Soo ma jeedin? Waxay yidhahdaan wax ka dhahaynaa waa jirtaa, laakiin waxay dhahaan, waxay yidhahdaan wax ka dhahaynaa si ay sii qiimaynayaan. Waxay leeyihin haddii hebel iyo hebel saas u hadli karaa, hebel saas u hadli karaa, haddii hebel saas u hadla, xataa dadkaa loo kala muqooradaya. Waxaa leeyahay haddii hebel hadlo, hebelow adaa hadlaay, haddii hebel hadlo, hebelow adoo hadlaay. Hebel hadduu maaragtay oo warka bilaabo, warku war maslaxo waayo. Hadduu uu hebel bilaabana, war dagaal waayo. Waxaasay yaqaaniin dadkan. Marka dad caadiya ma ah, dad caadiya ma ah. Marka dadaad maaragtay intaad maaragtay xoogaa dhar u huhuwato dadkaanu maaha. Ha war cayr keliyaha maran maxkamad u samaynayo, maarata mooryaan aan ka qabtay, 4 bilooda igu qaadatay. Waa cayr keliya waay, 4 bilooday igu qaadatay. Maxaa marka meesha maxaa jira? Wixii way rabaan, sax waaye, laakiin qof walba meesha inaad fahamtaan waay. Qof walba wuxuu rabaa maqaamkiisa inuu ka yaqaano, maqaamkiisa inuu yaqaanuu rabaa, oo meesha la joojiyey inuu yaqaanuu rabaa qofku. Maaha wixii ma diidayo, wixii ma diidayo. Meesha mushkiladan horta dawladda qaabkay ula dhaqmayso oo maarata haddee ninka la yidhaahdo wasiirka daakhiligana waa arkayay, isagana waaba aqaanaha, waa moogtahay, waa nin hadda nin maaragtay waxyaalaha dhaqamada iyo yaqaan maaha, nin iska engineer uu ahaa. Yani sida badanaana maaragtay yani koriinadiisa iyo maaragtay bahalkii maxay mucaamiladiisu ay iska reer Xamar ahayd ay u badnayd weeye. Howlaha qaarkood waa la galay. Marka waxa weeyaan dadka uu dad nin hadda dadkii si fiican u yaqaana maaha. Marka yacni waxa weeyaan dadka marka waxaa la rabaa inaad taqaanid mustawaha ay dadkaanu ay maaragtay ay ka hadlaayaan, ama waxa ay rabaan, ama waxa ay maaragtay ka didaayaan, iyo waxay maaragtay inaad kala taqaanid waay. Marka waa islahaa markii maaratay mar ku daahay waa isina ama wax ka keena, laakiin markaan arkay qaababka ula dhaqdhaqmaaliyo hadalla uu leeyahay, waxa weeyaan waxaan is idhi maya, meeshii mustawihii ma ah, mustawihii ma ah. Hadee Cabdinaa hadda maarata mana war badna sidiisaba asalkiisaba. Niqaashaadka iyo waa laga yaabaan iyada yani ilaa waxa weye dadkan inay lala niqaashay rabaan, in lala niqaasho, lala dhirin dhiriyay rabaan, oo meesha maaragtay yani meesha la gaadsiiyey rabaan. Waxaan uga yaabay hadda fiiri odayaashii qoladii labadii qolo waxay kala agaa maaratay u kala hadlayay aan dhegaystay. Qof walba waxaad leedahay kan waxa weeyaan asagaa maaragtay warkiisaa sax. Waa markaad mid walba gaarkiisa u dhegaysat, soo ma jeedi? Marka arkinta marka kiiskaas waa kiis khatara waaye. Dadkan dad marka caadiya maaha, dad caadiya maaha. Aan usoo noqdo marka qofka bahalkii maxay ahayd xagga oo wadaadada iyo wadaadada iyo dawladda iyo wadaadada iyo maaragtay odayaalka, bal maarata ayagana aan taabto. Awalan hadda waxa weeye horta nimankan oo bahalkii maxay ahayd ahlu sunnada yee sheegta, bahalkii maxay ahayd aanba wax isku hayne, laakiin waa niman wadaadaha culumaa wa. Anagu wax waa isku haynaa, sax waay, wax badanaan ku haysanaa, annaga haysana, ayaguna waa yaraha xoogaa waana colaadiyana, waana takooraan, xataa meeshii yani waxyaalaha oo de iyagana maarata meela ilbaxnimada xoogaa ku yar, laakiin waa culimo waay. Ko culumnadii xataa qaaraa ku caayay sida Dhegdheer oo kaleeto maaragtay yani culum mahalkii maxaa hadda ka hor ah maaragtay ninka la yidhaahdo ninkii Caata waa wuxuu dhahay maaragtay diinta waa inaysan soo dhaafin, dadkan cilmaaniyiinta waa garanaya, diinta waa inaysan masaajidka soo dhaafin ou dhahay. Markaasaan ku tagfiiriyey culimmadii o dhan aa isku raacday. Marka adigu ragow noqdo waa ka noqdo. Marka yacni culimada maaragtay arigay qalan jireen, ariga inay qalan jireen waxaa keenaya haddee waxa weeyaan waadnan waa idiin shaqaynayeen, waxna umaadan ogolayn oo waxaad tihiin bukhalaad tihiin. Arigooda inay qashaan maxaa marka maarata xaggi maarata maxaa ka dawladda wax siinaysa? Adinka idiin shaqaynayo, ilmaha idiin waxbaraya, soo ma jeed? Diintii bay maarata ay wadeen. Maxay marka maarata inay ari qashaan maxaa danaa ku kaliftay? Maxaase dhibaataha ku jira inay ari qashaan oo weli mase sax ay ku qalanaya, mase waxay ku qalanayay si maarata bahalkii maxay? Taas waa sharcigay u taala, laakiin danaa ku kaliftay. Arigay qalan jireen, ariga qalan jireen maxay? Ariga kuwa u qalayana waxay dad rabay ahaayeen oo maarata waxna ka raba.
Oo inay Ilaahay u baryaan oo u duceeyaan ka rabi. Harihii qalan jira bal habku ku hadlaya dhamna weyn waaye. Waase sidaas waaye cilmaaniyiinta noocooda saas, cilmaaniyiinta noocooda saas. Marka waxa weeyaan tan waxa weeye hadda waa nimankan, waa run oo nin hadlayo wuxuu yidhi dadkoo dhan ay maaragtay afkooda xaaraanta ka, waa runtood waaye. Nimankan waxay diinta maaragtay wax badan ay ka soo qabteen iyo dadka, waa run waaye. Yani waxaan annaga ku haysano waa gaar waayo, maarata khalad, dadku khalad waa gala, khalad galay aan ku haysana, laakiin asalkooda maaha maarata inaan duminayna maaha, laakiin qaladay galeen aan ka saxayna. Qalad ku jir, jahliyaa ku jir, jahliyay ku gelayaan dadku, waxyaalo badan ay ku galaan. Waxaa ceebtoodu tahay maaragtay inay wixii ay iskaga dheganaadaana ceebtoodu tahay. Taas waa marka waa kiis annaga dhexdayada noo yaalo. Laakiin nimankan dadka waa runa fadligay ku leeyihin, fadliga kale oo idinku leeyihiin waxa weye adinka khaasatan annaga maaragtay yani kiiskaas waa waxa waxyaalaha aan ku dagaalsannahay waa ama anaguna aan ku anagu dee waxaan ku haysanaa qaladaadka diinta, ayaguna de xisbi ahaanay noo haystaan. Waxa weeyaan cajiib waxaa yeelay wixii hadda meesha aan dadka u qabano oo dhan baatilay ka dhigaya. Waxa oo taas waxbaa u kala yani siyaasiyan, yani diinta ilaa siyaasay leedahay. Marka siyaasadii diintiyaa ka maqan nimanku, waysan ilbaxnimaa ka maqan oo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa la wada ilaashado aysan maaragtay aysan aqoonin, waxa la wada ilaashaysan aqoon. Tusbixiyay waxay ka dhigayaan xisbi, bahalkii maxay diin ka dhigayaan oo xisbi ka dhigayaan. Qofkii tusbax sitaa agtooda waxa weeyaan kuwii xataa waxaan arkay saraakiishii oo tusbax sideed iyo kuwii maxay ahayd nimankii oo baarlamaanka oo tusbaxyiisita calashii ayagiyay ku raali gelinaya. Ayagaa marka diin ka dhigay. Diinna maaha tusbax, waa tiro, waxaa lagu tirsadaa, diin maaha. Wixii diinta ahaayo xijaabkii ahaana waa dadkii ku takoorayaan. Ha, wixii ummadii xataa nacfigu usoo noqon lahaa, ama masjid hadday tahay, marda hadday tahay, wixii oo dhan ka xisbi ahaanay ula diriraya. Marka waxaysan marka aqoonin oo cillad xagga siyaasadda ka haysata waaye oo siyaasa sharciya ka haysata waaye. Laakiin waxa weeye nimankii waa wadaadda waaye. Walidaalika waagii maaragtay aan maxkamadda meesha ka sameeyey, waxa weeyaan ayagaan u dhiibay, sababta waxa weeyaan yani axkaamtii waa yaqaani, waxa wax lagu xukumaayo waa yaqaani, xaggaas waa ka dhisan yihiin, xaggaas waa ka dhisan yihiin. Oo yacni siyaasadan maarata dadka maxaa ka dhexeeya iyo alwalaa walbalaa iyo waxyaalahaasa ka khaldan. Waxaasuna waxa weeyaan dee culummadii hadda taqaanay oo casrigaan ahayna waxba kama ay faa'iidin. Waagii hore intii ay yaqaaneen oo maarata minhaajkiyeeday joogaan, intaasay joogaan. Marka yacni taas marka iyaga hadda ceeb dhan kale uga taha maahane, intaas way yaqaaniinoo wadaaday ku yihiin, dadkiina waa uga faa'iideeyeen. Waxa kale oo hadda adinka yani fadiilada idiin ahi oo maaragtay aniga aan fadli ku lahaadoo ninkii de waxaa barayaan ahaa oo ka caamiyey, waa idin heetidaynayaa waagaan dhihi jira, waa odayaashu ugula yaabeen hataa afkaas inaan aqaanin, soo ma jeedid, oo waa ka idinka caaminaya. Macnaha waa heetidaysku waa wax ariga loo isticmaalo waaye markii orgoon waay. Marka nimankii waxa weeyaan waan ka caamiyey, waxaan war wax qabsada adinka meesha maarata bahalkii maxay wadaada ka war dadka ka dhiciya waxa kan maxkamadaad u sameeyo, waa ku ilbaxeen ficlan, waana waxa kadib ay wax ku qabsadeen waay. Annagaba ha nagu colaadiyeen oo aniga khaasatan ha igu sii colaadiyeen waxa weeyaan, laakiin waxbay ku qabteen, waxbay ku qabteen. Hee, dadkii kale ha kula dirireen, ha ku xumeeyeen, laakiin adinka waxbay idiin qabteen. Ilaa haddana maaragtay nabadda aad haysataan, waxaa hadda aad ugu shirteen meesha waxa weeyaan waa ayagaa sabab u lahaa. Yani anagu aan wax ku kala duwnaano oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, xataa dagaalada waa dagaalana, xataa waa dagaalana, laakiin waxa weeyaan waa maahan maaragtay in oo bahalkii maxay ahayd in dadka fadligooda la inkiro maaha. Wixii marka waa waxay idin qabaan adinka fadliga idinku leeyihiin aan sheegaya. Ha, fadliga idinku annagana fadli waa nagu leeyihiin, sababta waxa weye waa runtooda dadka waxa weeyaan waxa weeye ayagaan asalkii wax ka soo barana, run waayo. Ha, ayagaan asalkii wax ka soo baran, cid kastoo cidda iyadoo aysan maarata hadda suufiyada noocaas aysan ahayn, fuqaha uun ahaayeen iyo xufaad qur-aan ay ahaayeen, laakiin haddana waa weeyaan waa kiis isla socduu ahaa. Yacni suufiyada waa aaminsanaayeen, waa iska aaminsanay guud ahaan, ilaa dadku waxa wey qaarna cibaaday u haystaan, qaarna wax kale ay ku darsadaan. Marka wax kale baa ku darsadeen, laakiin meeshii asalkii nimankii culummo waa nimankii. Markii ay maaragtay ay intaa idin keeneen.
Inaad ugu maanta tiraahdaan maaratay bahalkii waxay qalan jireen, arigay qalan jireen aan ku ogey, waxaas edabdarro weyn waay, waana cadaalad darro. Midda kale, odayaashan maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd aan ka dareemaya cadaalad darrada oo lahaa maaragtay maxaa waxay ku mutaysteen inay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay maaragtay idiin ay idiin maaragtay diyaariyeen wax adinka maaragtay aad dantiina ahaad meesha ugu shirteen ayagaa diyaariyey. Masaad leedahay xaq ma ahayn. Xaq maxay tahay? Maxaa xaq ahaa? Ma waxaan maaragtay baktiga ah oo qabyaalada aha, qurunka ahaa maaragtay. Marka adinka laftiina cadaalad darradiinay ka mid tahay. Odayaashaan sheegaya ay leedahay waxaan xaq ahayn aa la siiyey, waxaan xaq ma waxa xaqa waxaan qurunka ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd gaaladu idiin soo abaabushay xaqa. Ayagase xaqii ma waxaa ka inaysan qabiil aysan ku shaqaynayn miyaa xaqii ka saaraysa oo xaq darre ku tahay? War waxa dadka qadarkooda nin yahow maaragtay qadarka dadka qadariya. Marka aniga fiiriya oo waxaan sheegay dadka waa laga yaabaa inaan ku kala duwnaan karno oo wadadaa waxay u haystaan maaragtay bahalkii cilmaaniyadu inay maaragtay ay oo wadaadada qaarkoodaan sheegaya, wadaadada qaar badan ka mid, cilmaaniyada waa in lala shaqaysan karo, wax lagu dhex faafin karo, laakiin ayaga aan lagu dhex faafin karin. Warkaas waxoogaa anigu waa ka duwanahay. Sababta waxa weeyaan cilmaaniya meeshay joogto fisqi iyo foolxumo iyo maaragtay fasaadaa jooga, fisqi iyo fasaadaa jooga meel cilmaaniya joogto, wax kalena kamaba shaqeeyaan aslan, soo ma jeeda? Laakiin wadaad meeshuu joogo amnina waa joogaa, dhowrsanaanna waa joogtaa, dadka akhlaaqa u dhaqan waxa weeyaan bahalkii maxay eed amniya u dhaqan. Hadday meeshay hayaan amniyay maaragtay keenay. Xataa kuwa shabaabka fiir, amniyay yaqaaniin, cadaaladay yaqaaniin. Kuwan waa sidoo kaleeto, yacni waxa ku kala duwnaadeen, laakiin wadaad meeshuu joogo amnina waa laga helaa, akhlaaqna waa laga helaa, amnigana waa laga helayaa, akhlaaqna waa laga helaya. Ayagu ha dirireen hadday rabaan, marka taas ma ka hadlaan. Taas marka waktiga wax kalaa looga hadla, meel kalaa looga hadla. Laakiin meeshaan walaalayaalow maaragtay waxa aad ku haysaan waxa weeyaan cadaalad darra wa. Aniguna waxa weeyaan markay cilmaani iyo wadaad joogto, wadaadkan xiga hadday hadda hiil tahay, ilaa hiilka lafti qosol hiil, qosol hiilo waa leeyahay dhaha, soo ma jeedin? Wadaadku marka maxaa waxa weeyaan hadduu wax xukumaana waxuu la aadaa kitaabkii islaamku la aadaa. Haddii hadda maaragtay bahalkii ay akhlaaq tahana, waxay akhlaaqdii waa ilaalinaya. Maaragtay annaga aan ismagicisyeyno, aan isxinno, waa iska jirtaa, iska iscolaadino hadday rabto waa tahay. Laakiin kuwaasuna meeshay joogaan waana nabad, waana akhlaaq waay. Kuwaanuna meeshay joogaan waana nabad, waana akhlaaq waay. Soo ma jeedi? Ayagu ha dirireen hadday maaragtay ha dirireen, soo ma jeedi? Laakiin maxaa laga sinan yahay? Waxaa laga sinan yahay amni iyo akhlaaqa laga sinan yahay. Amni iyo akhlaaqay wadaadadu ka sinan yihiin. Ummadda waxbaa u dhaqnaanaya meeshii wadaad joogo, laakiin meeshii cilmaaniyi jooga maxaa u dhaqnaanaya? Meeshii cilmaani jooga maxaa u dhaqnaanaya? Fasaad iyo foolxumaa u dhaqnaanaya. Ha, fasaad iyo fisqiyaa u dhaqnaanaya, waa ognahay ay fidinayaan ayaga. Sababta waxa weeye caqli kaleba ma jiro, inay lacag helaan iyo inay maaragtay bahalkii maxay gabdhaha fasaadiyaan ay keliya yaqaanin. Maxay maarata maxay yaqaanin? Marka ma sinna nin akhlaaqdiina ku ilaalinaya, bahalkii maxay ahayd amnigiina ku ilaalinaya, iyo nin fasaad uun ummada xataa amnigana aan sugi karin, xataa amnigana ma sugi karaan. Waa macruufa waay. Faqfaqdaana maaragtay waxaad moodeen bahalkii ciidanku inuu amni keeno aad moodeysaa. Ciidanku fasaadka ayagaa wada. Sababta waxa weeye kuwa madaxda u ahaa fasaad wada, soo ma jeedi? Marka dadka xaqooda maaragtay bahalkii maxay ahayd adinkaana hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd isku hiilehe, waxa weeye dadka maaragtay bahalkii xaqooda ha ka qaadinin, dadka waxooda ha ka qaadinin, soo ma jeed? Midda saddexaad waxa weeyaan niman yahow waxa weeyaan waxyaalaha oo nimanka cilmaaniyadu ay ku xun tahay waxaa ka mid a waxa weeyaan yacni qof aan bal fiiri, waa ayaga laftooda waa xisbi qalloocan, waa xisbi qalloocan, waa sida qalloocana waa u fekera. Waxa weeyaan qofkan adigu aadan maaragtay aan adiga ku waafaqsayn ayaga qiimo uguma fadhiyo. Dadkan waxa weeye ayagoo iswaafaqsana isla shaqeeyaan. Adduunka o dhan waa saas waay. Adduunka hataa waxa weeyaan maaragtay liberaaliyada adduunka ka jirta, inkastoo maaragtay aniga aan ku khilaafsanahay Oo maaragtay yani cilmi bahalkan liberaaliyada ay adduunka maaragtay ku faafinayaan oy leeyihin waa la isla shaqayn karaa. Haddii waxbaa ka jiro, waxa weeyaan dadkii ayagoo kale caqiide duwanay isla shaqeeyaan. Kuwaanu maba yaqaanin aslan, kuwa iyagu maba yaqaanin aslan. Winku waa inuu isaga ilo wa ilo waa inuu waxa uu isagu aaminsan yahay, waa inuu aaminsan yahay. Cajiib, cajiib. Marka waxaa nima yahu maarata sida aad u dhaqmaysaan si saxa ma oo marna aad maaragtay isleedihiin xooga. Waxaasna waa horaa lagu ilbaxay, ha waa horaa lagu ilbaxay. Ha Maxamed Siyaad Barraa lagu ilbaxay, xoog uu isku dayey waxuu laayo iyo waxuu xiro iyo qof yacni waa waxaa jirtay qofkaan la xirin oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo maaragtay ayba markii dambe faanba iska noqotay, calashaan in Maxamed Siyaad Barre uusan waafaqsanayn ayaa maaragtay waxay ahayd, waxay noqotay oo bahalkii maxay ahayd wax fadiilayba noqotay. Maxamed Siyaad Barre inuu xiray oo uusan waafaqsanayn aba fadiilo noqotay markii dambe. Maxaa waxaan ka taqaani markii dambena hadde waxaa tii waa tii lagu yoomo, soo ma jeedi? Marka waxaa niman yaho waxa weeyaan wax meel tegaaya maahane. Waxa weeyaan maaragtay ummadda us-uda ha loo dabciyo arrinta, dadkana ayaga khiyaarka ay leeyihiin ha loo daayo qofkay dooranayaan. Waxyaalaha oo la yaab kale oo aniga aan tajribo aan ku arkay waxaa ka mid a, wabilaahi calay, wabilaahi calay, waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, waxa weye waxyaalaha aan tajribada ku arkay maxaa ka mid a? Waxa weeyaan dadka haddaa ayaga khiyaarkooda siisid, wallahi waa waxaan aragnay, waxa adiga dooran lahayday dooranaya. Bani aadamku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siiyey dihni iyo caqli uu siiyey. Waxa wanaaga waa yaqaanin, khaas dadka muslimiinta wanaaga waa yaqaanin, qofka wanaagsan waa yaqaaniin, qofka maaragtay wax taraayo waa yaqaaniin. Waxa weeyaan dadka haddii khiyaarkooda la siiyo ayagaa keenaya dadkii fiicnaa, ayagaa keenaya. Weliba dadka ayagana u fiican adigana kuu fiicanay keenaya. Waxaan la yaabna waayo annagaa tajribe ka qaadnay, annagaa tajribe ka qaadnay. Ilaa annaga waxa weeye nooc oo bahashan oo yani magacaas maanaan lahay dimuqraadiyada, laakiin noocaasaan u dhaqmi jirnay. Dadka waxa weeyaan dee qofku khiyaarkiisa kugula socon kara, qofku khiyaarkiisa kugu raaci kara, qofka khiyaarkiisa kugu aamini kara. Qofku marka waxa weeye markaad qofka dadka karaamaysid ayaguna ku karaamaynayaan. Oo waxaan aan indhaha saarnay waay, haddaad dadka karaamaysid waa ku karaamaynayaan, haddaad dulaysidna waa ku dulaynayaan adigana. Sima dad khiyaarka ka qaadid adigana waa kaa qaadayaan. Waxaan maaragtay bahalkii maxay fasaadkan oo maaragtay aad bahalkii lacagahan aad lala ordaayana, waxaan dad ma keenayaan, qofna qalbigiisa ma keenayaan. Waxaan waxa weeyaan dadkaana waaba yaqaanin oo waa qaabar qaaraba sheegaya bahalkii maxay ahayd, qaaraba sheegaya mahmahayo ay ka leeyihiin. Soo ma jeed? Waxaan marka waxa weya dadkaanu dad oo lacag ku sirma maaha. Waa kaa qaadanayaan laakiin kuma sirmaayaan, waa kaa qaadanayaan laakiin kuma sirmaayaan. Soo ma jeedid? Ha waxau asagu aaminsan yahayaa u xoog badnaanaysa, wuxuu aaminsan yahay u xoog badnaanaysa. Ha marka waxa weeye marmarka qaarkood waa dhici kartaa inaad ku najaxdid, laakiin weligeed maaha. Ilaa waa la yidhaahdaa beentaa la yidhi maragteen mar inaad ku guulaysato waa laga yaaba, laakiin mar walba inaad ku guulaysato suuragal ma. Marka waxa weeyaan kiiskaasaan rabay inaan maaragtay xoogaa aan iftiimiyo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan jeclaan lahaa in kiiskaas Ilaahay looga boqo, in kiiskaas Ilaahay looga boqo, dadkana khiyaarkooda hala siiyo. Dadka xataa ayagaa heshii yaqaana. Waxayaan ogaha aqaanaa dadkaasu waa dad hadday diriraanna waa yaqaaniin, hadday nabdaanna waa yaqaaniin, waa isfahmayaan, waa isfahmayaan, waa isu tanasuli yaqaaniin, waa isu soo maaratay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, waa isu soo noqon karaan, waa isheshiin karaan, waa iscafin karaan. Dadaan naqaano waay, dadaan naqaano waay, dadaan naqaano waay. Waana ka dhalanay, waana la dhaqanay, waana maaragtay bahalkii intaan hadda weynaado ayaantii dhawada maxkamadda samayn wax badanaan ka ogaaday, wax badanaan ka ogaaday, wax badanaan ka ogaaday. Marka waxyaalaha odayaasha aan ku dhaliilayay ayaguna isticmaalaan waxaa ka mid ay baatilka hadda ka dhigayaan, laakiin ayaguna isticmaalaan waxaa ka dhiga in maslaxo wax lagu bixiyo. Bal weliga weli waaba la yaabay odayaal hadda hadalayo. Waxa maaratay waxaan ka aqaanay ninka la yidhaahdo, waxaan ka aqaanay ninka la yidhaahdo Maxamed odaygii Mursade oo ahey. Marka ahe magacyada ii goynay.
Marka waa dabeecadaas waa iska leeyahay ay. Marka waxa weeyaan ninka la yidhi Xaadaan sheegaya, Maxamed Xasan Xaad ahay, ragow ka hadlaayo, isaga jalse uu ka hadlaayay aan dhegeysanay. Waxaan waxa weeye dulmiyaan ku bixinay oo see uga hadlaysaan idinkan? Anaaba idinku aqaanba inaad maslaxo wax ku bixisaan oo maslaxo wax ku keentaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd wax qalada aad maaragtay bahalkii maxay ahayd yacni caqli ahaan qalad ah. Laakiin walidaalika islaamka cajiibtiisa waxaa ka mid ah suluxa waxaa la yidhaahdaa waa sayid alaxkaam. Sababta waxa weeyaan quluubtoo la tacaamula. Marka dadka qalbigooda inaad daweysid waxa weeyaan dulmi maaha, inaad dadka keentid dulmi maaha, waa wanaag, waay, waa wanaag weyn waay. Maxay tahay? Waa dulmiyay ahay, dulmiyaan ku bixin, hanoo soo celiya. Maxay tahay xaas? Waxaa idibdaradaas nimayahow, Ilaahay ka baq. Waxaas sax maahan, waxaas sax maaha. Marka waxa weeyaan niman yahow, maaragtay kiiskan hala maaragtay hala wanaajiyo si maaragtay caqliyaho maaragtay maamula haloo qaabiyo. Waxaan kale orodkaana waa waxaan waxbaan idinka sheegaya dadkan meelaha madaxyanimada ku kala abaabulaya waxyaalaha inaad waa kuwaan xukuumaddan sheegaya in la fahmo daruuri waayo. Sababta waxa weeyaan wuxuu rabaa maaha inuu rabo inaan wax la samayn, inaan wax la samayn inuu rabo maaha. Waxa weeyaan in wuxuu rabaa waxaan oo asaga uusan maaragtay bahalkii uusan ku lahayn, bahalkii uusan sharaf ku lahayn ama uusan waxba ku lahayn, inuu joojiyo rabaa ee wuxuu wax ku leeyahay meesha ka soo baxaan. Soo ma jeedi? Oo la iskugu yimaado oo marka dambe la isugu soo noqdo oo xaggii haddii loo maaragtay lakala magaciisa waa waxaas waaye, waa aqaana. Marka intaanba intaas la gaarin, waxa kan dadkaanu inay ayagoo heshiisa meesha yimaadaan la rabaa, ayagoo heshiisa inay wax isku waafaqaana la rabaa. Wixii marka cilla ka timaada in loo noqdaa la rabaa, ilaa kiiskaas la xaliyana aan hore loo dhaqaaqin, ilaa kiiskaas la xaliyana aan loo wayse. Anay soo martay waagii maxkamadda, qoys yar oo dadkama maarata ugu yar aa istaagaya. Markaasa waxaan diiday inaan raggaas inay maarata la qanciyo oo la keeno maahane inaan waxba dhaqaajin. 4 bilood ay ugu qaado, waa cayr keliya, waa maxkamaddii yareedoo maarata aan meesha ka samaynay, umuuryaanta ayagu kulligood u dana aan uga aan maarata uga samaynay, 4 bilood ay ugu qaada. Soo ma jeedin? Sababta waxa weeyaan qolaa istaagaysa, qoladaa istaagta waa inaad keentid waay. Ha misale waxaa jirta la yidhaahdo nina la boqraay, markaas markii la qaaday wuxuu arkay nin wagaas taagan. War ninkaa muxuu ahaa? War waa nin keligiisoo ku diidana la yidhi, iska dhaaf. War maya maya, dejiyo yidhi, nin keligiis ma noqonayo. Waa runtiis, waa nin keligii ma noqonayo. Waa in maarata la keeno waayo ninka, waa inuu wax ka qaado waayo, waa inuu maarata caanaha wax kaga shubo waayo. Soo ma jeedi? Marka waxyaalaha maaratay meesha dacfigu nooga jiray ay ka mid tahay iyo sabar la'aanta, sabar la'aantaana u sababa iyo maarata hawada. Qofku hawow leeyahay, waxbuu rabaa asaga, waxuu rabuu rabaa inuu socodsiiyo. Warkaasna waxa weeya wax lagu jabaayo waay. Dadkaana waa isfahmaya. Kiiskaas intaasaan ka rabay. Marka waxa weeyaan kiiskaani sida hadda lagu wado waa ku fasaadaya, waa ku fasaadaya, waa ku fasaadaya, ha laga daayo. Ha berri maaratay axaddana, hadda waa sabtiyaan joognaa, baxaddana waxaa la rabaa in la yidhaha ku kalaa la doortay. Haye, mar waxaas niyo waxa weeyaan Ilaahay ha laga baqo. Waxaana dadka maaratay hala qiimeeyo, qadarkoodana hala ilaaliyo, hala isu maaratay bahalkii maxay ayaga hala isku, waa lagu kontarooli karaa, waa lagu kontarooli, waa lagu ilaali karaa, waa la kala celin karaa haddii maaratay isku dhacaan. Waa waxyaalaha maaratay yani maamulka uu leeyahay waay. Laakiin waxa kan inay wada dhistaan waay iyaga, oo si saxa ay ku wada dhistaan, si cadliya ay ku wada dhistaan, si isla yaqaana ay ku wada dhistaan, si maaratay bahalkii muxuu ahaa ay ku heshiin karaan. Waxaan maaratay waxaan Ilaahay kii Ilaahay oo dhan waad khilaafteen, maxaa maaratay mid xumo adinka dhigateen maaratay in khilaafkeeda laga dhigo maaratay xaqdarro laga dhigo? Maxay tahay? Kii Ilaahay oo dhan aad khilaafteen, asaad leedahay mid xumo aad idinka dhigateen, aad leedahay oo hadduu khilaafo waa sharci maa. Waxaad yani meeshaad joogtaan bal fiiri, foolxumadeeda fiiri. Ha intaasaan rabay. Waan markii horean ka cudur daarto, waxaan idhi iima cadcadda kiiskoodu, iima cadcadda waataan lahaa, aadna dooq badan iima laha, laakiin bal waxaan is yidhi meelahaas ka taataabo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.